Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Nala Dabaalo Family. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalimo cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee channelka Nala Dabaalo Family ku jirto, aada iyo aada idiin salaam. Waxaa idin leeyahay, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Ma wanaagsan tihiin? Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hor ila joogay dhammaantiin waa mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah idinkoo isku duuban noo share garee muuqaalada aan soo gelino, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, subscribe haddii hore aan noogu saarin insha Allah noo saar. Horaan soconaynaa hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaan sii wadanaynaa barnaamijkeenii shalay. Waxaan soo bandhigay macnaha farqiga u dhexeeyo hogaaminta iyo maamulka, oo aan idinsoo dhex dhigay su-aashii ugu dambeysay ee ahayd macnaha adiga ma labadooda isku tahay, ma halaa tahay, ma muxuu ahaay maamul maa tahay, hogaaminka lix maa tahay, labadooda ma isku tahay? Waxaan sii sheega oo kaleento in mid mid looga tanaasuli kara uusan jirin, oo la rabo xirfad labada hooyo inay isku lahaato, aabana inuu isku lahaado, in ay macnaha muhiim tahay. Laba aan laga maarmin waaye, oo mar haddii meel ay ka cakiranto, meesha kaleento inaa u baxsan kartid, meel hadday cakirantana meesha kale u baxsan kartid. Maxaan gelaynaa marka markii aan kala saaro maamulkii ayaan bareg noo gelinaa, maadaama hogaaminta ay awoodda u xoogan ay leedahay, oo waxaan kaleento maamul ahaan, istraatiiji ahaan wixii la sameeyey markaas oo la barnaamij gareeyey, guriga qawaacidkiisa mar walba xoogaa ay aad u shaqeyso, laakiin iska hor imaadka meelaha uu ka yimaada ay u badan tahay xagga muxuu ahay hogaaminta. Walaalo fara badan way kasoo jawaabeen, waa ku mahadsan tihiin. Qaarkii markaas meesha commentiga ka xishoonaayana WhatsAppka igu soo direen: "Naciima, ani waxaa ahay labadaba waa isku ah." Dadka qaarkood waxay dhaheen: "Miyaa aan ahay maamulka u badanahay, waxaa iga maqan hogaaminta." Waxaa badatay marka jawaabihii yimid ay u bateen in waalidiintii ay leeyihiin maamulahan u badanahay. Sax waaye, oo macnaha markii anaga bi ahaan iyo meelaha markaas aan kasoo jeedna loo fiiriyo, waxaan u badannahay maamulka, oo hogaamintii oo kale aaday ay u adag tahay. Maxaa yeele macalinka dugsiga, macalinka iskuulka, waalidka, dariska, dad wada canaantamo oo wada qayliyo oo wada muxuu ahay maamulo ah iyada ahayn. Midaasaa keenaysa marka inay nagu daba dheeraatay, xataa in dadku way dagaalaane, inay way heshiiyaanoo wixii markaas dhibaato ahoo dhaco kale in laga gudbo ayaa hogaamiye la helaa, oo hogaankaasa dadka hogaamiyo oo ka dhex saaro dhibaatooyinkii dhacay. Ee qof asagoo marka hore guri maamul kasoo koray, maamulkii lee rabo wixii inuu maamuluu rabaa, marka uu qof ku arkabo madaxa uga sii istaago, sii dhibaateeyo ma aha. Marka qalada xataa u fahansanahay hab maamuleedkaas, oo qofka maamulka ah waa istraatiijiyada iyo nidaamka iyo wanaagga quruxda badan oo kala dambeynta oo lagu shaqeyn lahaa qofka keenayo isaga waay. Oo macnaha anaga hadda maamul markii la yidhaha xataa xoogaa waxaa naga dhiman inaan aad aan uga dhigno xirfad uga dhigno. Okay, waxaan rabaa marka, maasha Allah, intaas waa intii aan idinla wadaagay shalay iyo sidaa uga soo jawaabteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay oon ku qanacsanahay su-aalaha idinsoo dhex dhigaya sidaa uga jawaabaysiin, sababto oo adhow waxay dhalinaysaa in aan horay u socono. Markii dadka hadda ay u bateen ay dhaheen ani maamula aan u badanahay, ani maamula ahay, waxaan isu maleyna inaan maamul ah, mase waaba ahaybo maamula ahay. Qaarna way hubaan inay maamul yihiin, qaarna waxay dhaheen waa u maleynaa. Ani marka maamulkii bareegaa noo gelina oo ku noqon doonaa insha Allah, oo ma ahan xirfad laga maarmo si laftirkiisa. Waxaan gelaynaa marka hogaamintii, oo waa maxay hogaamin? In aan barano aaday muhiim u tahay. Dadka qaarkood waxay dhaheen labadaba waa iskuna. Ani marka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo oon maanta su-aasha intaanan gadaal ka sheegin aan rabaa inaan idinsoo dhex dhigo waxay tahay, kadib waa ka hadli doonaa oo waan qeexi doonaa oo waan sharxi doonaa, laakiin qof walbana inuu iswarsadaan rabaa uu yidhaaho su-aashan talow weligaa ma maqashay, mise maanta kugu horeysa, mise hore haddaa u maqashay jawaabo ma u raadisay? Wax kasta oo aad maqashid su-aalaa la iska warsadaa, waxaa la isku dayaa marka jawaabo inaa u raadisid. Jawaabtiina hal iyo laba laguma soo ekeeyo, waa la badiyaa, waa la badiyaa, waa la badiyaa, si maskaxdaada isku furfurto, isku furfurto, ay u noqoto mid muxuu ahay waasac ah oo hadhow su-aalaha kale oo ilmaha ka imaan doono oo dhan boos uu uga banaan yahay. Taasna waxa waaye qish aan idin siinayo. Su-aashaan marka xoogaa maskaxdaada ku wareeji, waxaa tiraa qofka horta hogaaminta ma ku dhashay mise muxuu ahaay hogaaminta keliyaan ku jirnaa, barayaan soo gashanay soo maahan maamulka. Hogaaminta qofka inuu wax hogaamiyo oo qiyaad noqdo ama leadership uu noqdo, qaa'id noqdo, macnaha ma ku dhashaa mise waa wax la barto? Isweydii.
Ani marka waan ka jawaaba, adigan waxaa la rabaa inaad maskaxdaada aad ka shaqaysiisid oo aad tiraahid, haddii jawaabtaadu ay tahay marka wuu ku dhashaa qofkan oo qof kasta wuu ku dhashaa, uu leeyahay, maxaa marka waqti loogu bixiyaa aa imaanayso? Oo waxaan rabaa inaan ku warsado, haddii qofka uu ku dhasho uu leeyahay, maxaa haddana iskuul loogu galaa? Maxaa loo soo bartaa? Maxaa aniga hadda waqti ugu bixinooyaa aa idin hor fadhiyaa oo intaan aan uxiiqooyaa? Maxaa aniga waqtigayga intiisa badan aan ugu soo bixiyey oo usoo baranayay? Waqti khasaari miyaa? Waqti manaafacaad dhale miyaa? Waqti wax badan laga faa'iidi miyaa? Muxuu ahaay, haddii kaliya midii lagu dhashay, khalaas, qofba qofka kale waalidkiis uu sii bara oo loo sii dhiibo, loo sii dhiibay, saas le ay tahay oo aan barasho u baahneen, maxaa waqti loogu bixiyaa? Maxaa intaasoo bugaag looga qoraa? Maxaa intaasoo qawaaniin looga soo saaraa? Maxaa intaasoo, muxuu ahaa, sano ama yani maxaa intaasoo sano loogu socdaa? Maxaa qarashka ogaanta loogu bixiyaa? Iswarshitay mudan tahay. Qof walba Ilaahay markuu abuuray, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri, wuu dhammaystiran yahay, wax walba wuu dhammaystiran yahay. Waxaa la rabaa marka wax walba inaad active garaysid adiga oo aad active ka dhigtid. Wixii aad isticmaashid ood active garaysidna, maskaxdii diyaaray u tahay inay aqbasho oo shaqadaas hoosha ah ay qabato. Wixii aad active gareyn weysid ee faraha aad ka qaadid ood isku ilowsiisid ama si jaahilnimo inay aad isku aad inaad garanaynin ood weligaa maqlin ay noqoto, ama ay noqoto maxaa dhacay, wajadnaa aabaana, aabayaalkeena waxaan kasoo helnay inaan nuucan anaga ilmuhu korsanayno inaan saarnahay. Dadkii kaloo marka arrimahan samaysanayo, dadaalayo, cararayina aan u aragno, muxuu ahaa, in ay ayaga un iska cararooyinoo aanan ku fikiraynin wax laga kala cararayo, maxaan loogu reebaa, aan yani aan ku fikiraynin oo nidhaaho khalaas, systemkaas noocaas anagana loo soo koriy, maamulkay noqonaysaa, soo maha? Ma ujeediin systemkaan loo soo koriy, istaraatiijiyadaas kusoo kornay, saana ahaan jirnay, sidii ahaanaynaa. Oo macnaha inaa wax furfurtid wixii oo haddii ay ahaan jireen wax qufullo saaran yihiin habkii aa usoo korto oo kale in aa furfurtid, adoo aan dhehaynin habka aniga aan u korooyaa ka qurux badan kan, leanna bohya bohya waxaa la dhahaa aasaasaa haysataa oo adigoo lagu soo koriy. Aasaaskaas isaga aa haysatid waa midka maanta duulaanka ku siinaayo, lugaha kugu istaajinaayo, ku qurxinaayo, in meesha aad u socotid ay kuu qurux badnaato, waddo sax aad aadid kuu dhalinayo. Laakiin waxyaabo fara badan oo markaas corios waxaa la yidhaha, macnaha sixitaan u baahan oo kala aragtay, inaadan ku dheganaanin oo dhihin khalaas, tii aan haystaa iga fiican waxaan sixida u baahan. Taas waxaan diidanaha oo wixii sixid u baahan oo cilmi ahoo la barto oo la gaaro habka ilmaha maskaxdooda u shaqaynayso, habka waalidka markaas isagana uu usoo koray, meesha dhexdhexaad iskugu imaan lahaa, sidii waalidka mas-uuliyadan uu u gudan lahaa, wixii u fududeyn lahaa, wixii markaas in oo lagu dhaqmo aaday ay muhiim u tahay la barto, la qaato. Marka qof kastoo bini aadan ahoo abuuran oo Ilaahay u abuuray wuu dhammaystiray oo si qurux badan uu u abuuray, uu u dhammaystiray. Wax kastoo marka xibnihiisa ka mid ah maskaxda habka ay u shaqaynayso in la active gareeyo, la training gareeyo, la tababaro, aqoon dheeraad la siiyo. Ilaahay aa noo tilmaamo yidhi yacnaha cilmigii ha la barto oo muxuu ahay muhiim waayo. Taas jawaabteeda sidaa uga bixinaa, adigana insha Allah waa kasoo bixin doontaa. Waxaa la leeyahay marka waa maxay hogaamin keliya? Markii aan sharaxno, qawaaniinay leedahay, qeexiday leedahay. Kowga hore markaad hogaaminta aad qeexdid, shuruuciyay leedahay oo macnaha leadership laws wax la yirahay leedahay, macnaha qawaaniin. Qawaaniintaas iyada ah way fara badan yihiin. Marka qaarkeed buwaagta la qoray 21 waa laga sheegaa, 27 waa laga sheegaa, 23 waa laga sheegaa. Marka anaga inta markaas aan leeyahay waa noogu habboon tahay oo inaan ku yacni takhasusno oo aad aan macnaha gurigeena ku ilaashano muhiimay u tahay oo asaaska oo lafdhabarta eh yaan aan kusoo qaadan doonaa intaan barnaamijyadan ku guda jiro. Kuwaas kale gadaalo haddii aan u baahano waan soo qaadan doonaa, laakiin marka ugu horeysa intaan hadda aan sheegi doono saddex iyo afar iyo shan, meesha 21 ay ahayd, shanta ugu muhiimsanaan isleeyahay annaga meelaha aan ka ligliganay oo jilaafooyinkana looga dhigay marka aan soo qaxnayna meelahan oo kale kow ka mid ah. Markii waa la qeexa la yidhaha hogaamin waa hadaf macnaha in la gaaro. Waa maxay hogaamin? Hogaaminta waxa waa qofku wax hogaaminayo hadaf iyo qudad iyo dariiqi iyo meel uu degsaday yuu rabaa inuu ku hogaamiyo ilmahan yar ee markaas muxuu ahay uu korinayo, gurigan ee hooyada uu ka yahay ee mas-uulka inuu ku hogaamiyo, gurigan aabaha uu ka yahay inuu ku hogaamiyo. Haddii dowlad iyo markaas iyo shirkad kale iyo waxaas ay yihiin oo loo isticmaalayana gooni wa, laakiin annaga maadaama hadda arrinkii qoos aan rabno inaan ku dabaqno, waxyaaba fara badan oo si gaar ahaaneed noo quseeyo oo annagana naga maqan waalid ahaan, Soomaali ahaan, Yaa jira, khaasatan hooyooyin ahaan. Markii la tacriifinayo waxaa laleeyahay marka hogaamintu waa hiya quwatu ta'hiir cala alaakhariin, macnaha inaad saameyn ku yeelan kartid cid kaloo markaas adiga aada hogaaminaysid, oo wajacalahum aad ka yeeli kartid yaquumuuna, macnaha inay u joogsadaan, bimaa yadlabu minhum litaxqiiqi hadaf maa, hadaf in la xaqiijiyo. Yacni ujeedadeeda isku soo koobka qeexidoo dhan wuxuu noqonaa adigu qofka wax hogaaminaya inaad noqotid dadka aad hogaaminaysid qof ku leh saameyn ballaaran oo yacni dhuuxa iyo qalbiga iyo meel walba aad ka degi kartid si aad u hogaamisid dadkan, hadafkii aad rabtayna loo gaaro. Waa muhiim, muxuu ahaay. Marka insha Allah ilmaheena hadaf dheera ka leenahay, oo wixii maanta aad yani aad ku raaxaysanaysid qabashadooda ood raalli ku tahay, beri waa midda oo raasimaalka ku noqonaysa aad dhexli doontid. Wax maanta aad dhibsanaysid beri ma kuu noqdaan, muxuu ahaay, wax aad ku raaxaysatid. Marka waxaa la yidhahaa raalli ku noqoshada waqtigan wixii aad haysid, beri raasimaalka iyo muxuu ahaay raaxaysigooda hadhow waxay noqonayeen quratu cayn, waxaa indhaha ku doogsatid. Alxamdulilah. Badanaa waxaan kasoo horjeedaa oon aad ula taliyaa waalidiintoon yidhaahaa dhibsiga ilmaha markii la korinayo, la dhibsanayo oo waa i dhibtay iyo waxaasoo kale, xoogaa inaan yareyno, oo biia ahaan iyo degaan ahaan meelaha markaas aan ku dhalanay aan kasoo jeedno waxoogaa waynoo fududahay, oo dariskii ku dhawaaqaa, dadkii kala ku dhawaaqaa, bii'adii dhanaa lagu wada dhawaaqa, waa i dhibeen, waa i dhibeen, waa i dhibeen. Hooyadii marka yareed markay ilmo dhasha, xataa iyadoo 22 jir, 23 jir, hooyo hoo ilmo haysato, waxay bilaabaysaa ciyooba haddana noocii oo kale inay u hadasho. Oo marka yaa reed waxaan dhalinyaro maanta dad aniga fac ah oo anig ka mid ahay waqtiyo hore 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 mubakar ah, haddii ay waxaan baran lahaayeen oo ay heli lahaayeen, aaday muhiim u ahaan lahayd. Aadaa loogu baahnay, waqtiyo badan oo loo baahnayaa jiro. Dadkii iga sii horreeyey ayagana nasiib uma yeelanin inay waxaan oo kaleento farada badan ay helaan. Anaga marka hadda waxaan u baahana waxay tahay jiilka soo koraayo inaan aan badbaadino oon wado sax ahoo qurux badan oo guryahooda ay ku dhaqdaan, oo farfar ku taag ah, cunug iyo hooyadiis isfahmi waaye, naag iyo ninkeeda isfahmi waaye, muxuu ahay, laba cunug isla dhalto isfahmi waayeen, mashriq iyo maqrib ku kala maqan, haddana ay isla dhashay, haddana ay hooyo iyo ilmaheeda kala maqan, aabi ilmihiisa kala maqan. Waxaasoo dhan suu tafaahumka ayaa aabbo u ah, oo macnaha in si qaldan isu fahmo. Waa kasoo bixaynaa insha Allah. Ta'hiirkii markaan sheegnay oon dhahnay saameynta, saameyn marka qof haddii uu saameyn lahaynna leeyahay, marna ma laga yaabo inuu hogaamiyo koox kaleento, ama inuu hogaamiyo ilmo yar, ama inuu hogaamiyo gurigaas mas-uuliyadda gacanta ay ugu jirto. Oo macnaha haddii hooya ay tahayna, hogaamin gurigan hore uma wadi karto haddii aysan saameyn lahayn, oo ilmahaas ay iyada ku dhex jirtoy dhashay aysan saameyn karin waxyaabaha markaas aragtida ama fikirka ama aqoonta ay la rabto ka dhex guuxayo habkay usoo gudbin laheed. Ilaahuma intaasoo shahaado haysato, wax kasta soo barato, haddii hooyo saameyn la ay ahayn, ilmaha waxna kama dhaadhacsiin karto. Haddii aabo saameyn la u ahayn, waxba kama dhaadhacsiin karo. Marka saameyntaas iyada markii lasii gudagala, waxaan leeyahay maxaa u ah asaas ama number awal? Ixtiraam. Ixtiraam in ilmihii ay kaa helayiin inaa ixtiraamtid, oo macnaha wax dhan aysan ahayn maamul, anaa waxaan dejiye, anaa kan yeel, anaa kan waxay maaha. Ixtiraam inuu yimaado, ixtiraamkaas lasii kala saara oo laleeyahay macnaha dhowr nuucuu kala leeyahay. Mid kastoo aan sheegay iyadaa fallaaro sii yeelanaysa, oo saameyn aan sheegay, saameynta habkee ilmahan u saameyn karaa way imaanaysaa. Oo macnaha alqalbu ya'tii qabla dimaaqa la yidhaahaa, oo qalbigu wuxuu kasoo horeeyaa mar walbo maskaxda. Oo annaga waxaan raadinaa waxa aan gudbinayno ama waxyaabaha aan rabnayna ilmaha u sheegno in ay ciyahu maskaxda ay ka gasho, laakiin waxaa laleeyahay sudan tule aywayan edela, macnaha wadnuhu wuxuu kasoo horeeyaa qalbiga, oo qalbiga caruurta marka aa furatid oo kuu kala furmayo, cid kastoo aad rabtid inaad ta'hiir aad ku yeelatid, muxuu ahay, saameyn aad ku yeelatid, haddii qofkan qalbigiisa uu kuu furneen oo waxa adiga aad sheegaysid gilgilaynin, oo qof oo jeclaanayo, haddana maxaa ku xigo, haddana maxaa ku xigo, haddana maxaa ku xigo aan dhehaynin oo kale, haddii aad saas ahayn qof noocaas oo mararka qaarkeed barnaamijyo dad aad ka daawanaysidaa jira oo isleeda iga gudbi ma rabe, oo hadalka macnaha dhexda ku yeeyay, afka dhexdiisa ku dhex wareejinayo, ama hal saac markay 10 2 daqiiqa markay aamusna, hal daqiiqa kadib haddana hadlaayo. Dad noocaas u dhashay way jiraan. Dadkaasoo kale marka saameyn gaar ahaaneed kuma yeelan karaan cid ay u maxaadiriinayin ay hor fadhiyaan, waa lagu caajisaa. Marka qofka saameyn inuu yeelan karo Aaday muhiim u tahay. Sidee aan dad aan u maxaadireynayo ama ilmo aan korinayo ama nin aniga iqabo ama naag aan qabo saameyn ugu yeelan karaa in waxaan aan wado caladuul qalbigii aan ka dhex geliyo? Cashiro gaar ahaaneed oo iyadan lasoo barta waa oo u baahan in aan isku baraarujino oo mararka qaarkeed xoogaa aan ku hakano oo aan soo gudbiyoon soo sheego, insha Allah, haddii ilaa yidhaha. Idinkana aad la socotiin, qof walboo walaal ahoo waalid ahoo arrintan danaynayana aad u share garaysaan. Waxa waaye inaan isbadbaadino, wax badan isu soo gudbin, waxyaaba yaar yaar ilmihii aan korinayno, cuntadoodii, dharkoodii, ka warqabidoodii, wax walbo aan u samaynayno, haddana aan isfahmi la-nahay ilmaheenii, oo waalidiinta badankood ay dhibaato ku qabaan: cunugeygi ma fahmaa. 3 jiraa la fahmi la-ya, 2 jiraa la fahmi la-ya, 5 jiraa la fahmi la-ya, 8 jir, 10 jir. Haye, cunugaas markuu 18 gaaro ama 20 gaaro, ayaa u korinaysa? Albaabku ka degaa. Marka taas oo dhan aan diidana, insha Allah. Ilaahay ilmaha noo xifdiyo. Ixtiraamkaas oo marka ixtiraamka waxaa laleeyahay marka waxa waaye lama nuuc ilaa saddex afar asaa xataa aan sharxi doonaa si gaar ahaaneed sidaan ta'hiirka ama saameynta aan u dul istaagayno oon ballan qaaday yaan u dul istaagi doonaa ixtiraamkina. Ixtiraam waxaa jira marka qaarkeed qofka inuu rabo inuu iska yeelyeelo. Iska yeelyeelid ma ahane inaad naftaada ku carbisid oo aad baratid habkii aad yacni ilmahan aad adig korinaysid oo waalidka aa u tahay aa u ixtiraami lahayd. Waxa adig bixisid aa heshaa. Inaan taas ogaano. Waalid kastoo maanta indhaha cadeynayo oo ku fashilan ama ku wareersan ee dhahaayo "Maxay ilmahayga ii ixtiraami la-yihiin?", waxaa ogaataa marka hore aday kaa waayeen inaad ixtiraamtid. Oo waxa waaye aadaa loogu badan yahay arrintaas ixtiraamka, iyadoo aan cabsi lahayn, iyadoo muxuu ahaay ay kaa cabsanaynin, iyadoo muxuu ahaay ilmihii ay waxay ku sheegan lahaayeen oo dhan iyo asraartii iyo wax walbo adi ay ixtiraam ay kaa helayiin. Waa sharxa haddaan dhaho muuqaal gaar ahaaneedu noqona oo waxyaaba khasuus ahoo ilmaha si qaasatan uu leeyahay jirto, waxyaabaha comparisonka, isbarbardhigidoo kaleento ilmaha kaleento aa ku sameynaysa, wax badan waa uu badan yahay. Marka ixtiraam waaye dhab ah in lagaa helo oo ay ahayn inaad si fake ahaan aa u sameynaysid oo kale, sababtoo ilmaha way ku ogyihin, waynu ku fahmayin haddii aa isku dayaysid inaad si fake aa u samaysid. Waxaa la rabaa inay ahaadaan si daily ahoo normal ahoo noloshaada ay ka mid tahay, in ilmahan ixtiraam aa u haysa, iyagana inay ay ku haayaan. Muhiim waaye. Waxaa kaloo muhiim ah oo isku xirka taasoo kaleento oo macnaha connectionka oo kaleento. Haddii aad habka connectionka ama communicationka sida qof kaloo bini aadane loola qaato aadan garanaynin, viestinnän arvo aa la dhahaa luqada Finishka, oo communication value, haddii aadan garanaynin isku xirkaas ama connectionkaas habkii aad u sameyn lahayd, ayadana waxay noqonaysaa in aad ku habsaamaysid meelo kaloo cidlo ahoo waqti kaaga dhumaayo ee aadan haynin wadadii hogaanka. Tanna waxay ku dhalataa in aad communicationkan qiimatul, waxaa la dhahaa qiimatul tawaasul. Taasna waxay ku dhalan kartaa hanashada qalbiga, oo macnaha qofka qalbigiisa inaad hanatid ee uu kuu furmo. Taasna cashiro gaar ahaaneed iyada noqonaysa oo mid kasta falaar gaar ahaaneeday sii yeelanaysaa. Iyadana muhiim waa inaa xoogaa idinku feejigiyo oo hurdada kaaga kiciyo. Inta in leeg ilmahaada marka aa wax u sheegaysid ta'hiir ama saameyn aa ku yeelan kartaa? Su-aal waa inaa iswarsatid mudan, waa inaa iiga soo jawaabtid aan daneynayo. Qasab ma aha, aday dan kuu tahay kolley. Markaa ka jawaabtid wax badanaa kuu baxaayo. Haddii intaa ka xishoonaysid, WhatsAppka iisoo dhig. Inta in la ega ixtiraamka adi aa ilmaha ka rabtid adina aa u haysa oo ku ixtiraamtaa khusuusiyaadkiisa khaaska ah. Laba waayo taas communicationka iyo xiriirka isku xirka. Markaad rabtid inaad hogaamisid, intaadan maskaxdiisa rabi aad wax ku shubin, kowga ka horeyso ma hanataa qalbiga, oo qalbiga makuu furmaa, oo qalbiga ma noqdaa muxuu ahaaye qalbi aad wax walba oo message ahoo aad wadid aad dhex geyn kartid, adoon tawaasul kale iyo meelo kale aan u marin, caladuul qalbiga dhex degi kartid. Iyadana si gaar ahaaneeda loo bartaa oo waa muhiim. Sideen ku hanan karaa qalbiga ilmahayga, qalbiga xaajigayga, qalbiga zawjadayda? Cashiro kaleento waa hogaaminta la dhahaa mase aan hogaanka aan communication value lahayn, waa isagana fashil waa oo waa lagu fashilmaa. Waqti mucadad ah inaad arrinta aad rabtid inaad ilmahan ka dhaadhacsiisid sidoo kale waqti qaldan haddii aad isticmaashid, sababto arrin iyo waqti qaldan iyo shaqo hadday isku imaada, eedane maxaa waaye hogaamintii way kaa qaldanta eedane. Oo washaawirhum fi lamri, wax walbo arrinaho aad doonaysid inaad kala shoortid aa loo baahan yahay. Shoorkina waqtigu ku xiran yahay isagana, oo macnaha inaad hogaamiye fiican aad noqotid, shuruudahaano idil inaad soo buuxisid ayay ka mid tahay.
Waxaa kaloo muhiim oo aan kusoo gabagabeyn doonaa muuqaaladu inoo sii socon doonaa haddii Ilaa yidhaaho. Waxaa tahay adig qof waalid ahoo in keligiis la dhageysta rabo oo maanta dhan tamkiiniyada iyo waxa dhan asiga, macnaha anaa milkiyadan leh, anaa muxuu ahaa waxaan soo dejiyey, anaa arrintan hogaankeeda wato, ani hal i dhageysto. Haddii asaas tahay saasoo kaleento suurtagal ma noqonayso. Marka ugu dheeraada muuqaalka, insha Allah intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa, way sii socon doonaan. Wax walbo aan kasoo hadlana, wixii su-aal aho kaaga baxo iswarso, wixii su-aal aho intaa aniga hadalkayga aan waday aad ka maqashay ka jawaab. Haddii aad iisoo qoraynin xataa adiga soo qaado warqadii qalin, qoro, ka jawaab. Haddii aadan qori aqoonin, cod duubo si dhagahaada u dhageystaan. Waxyaabaha dhan oo jilaafooyinka naloogu dhigooyo waa meelahan. Insha Allah waan furfureynaa. Ilaahay towfiiqdana waafajiyo. Waa idin salaama dhammaantiin. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.